Waxaa maanta aynuu nimi aynu sharfayno, aynu karaameynayno ee Qur-aanka xifdiyey, karaameeyey, weeleeyey, Ilaahay subxana wa tacaala qulubtooda u dhex dhigay, wejiyada iftiimaya ee aan la moodayn inay ka yimaadeen saaka dhowr masaafo inay ka yimaadeen aan la moodayn, intaasoo siigeyna soo dhex marna aan la moodayn. Ilahay subxana wa tacaala wanaagga inoo keenay waan ku mahad celinaynaa.
88 arday ayaa ku tartamayey, wiilal 49 bay ahaayeen, 39la gabdhay ahaayeen.
Tuuladan waa tuulo barakaysan oona waan iman jirnay, amru bilmacruuf wa nahy can lmunkar baan had iyo jeer ku iman jirnay.
Ardaydanaad gacanta ku haysaan laba qaybood baa laydinka rabaa, waalidow, inay noqdaan, haddii Ilaahay idmo, culimo waaweyn oo diinta waxa weeye mufti ku noqota. Waa wadaad, kadibna sheekh buu noqonayaa, ugu dambayna mufti. Marka raggan PhD da diyaariyey waa mufti ka jawaabi kara fannigaa ay barteen.
Haddii aan dib u yar noqdo wakhtiyadii annagoo kale madaras malcabadahan baran jirnay, waxa weeye waxaa lagu baran jiray geed hadhkii oy dhaxani ka dhacayso. Aroorta hore marka ardaygu yimaado, xagga dabayshu ka imanaysa mooyaane xagga kale ayuu fadhiisan jiray. Maalintiina dee kolley hadhku waa ku yaraa. Maantana waad arkaysaanoo diintii quruxday leedahay madaarisaha loo dhigay iyo masaajidada ka dhisan dhulka waad u jeedaan.
15-ka ardayga ugu sarreeya waxaan ugu talagalnay jeegga aan wadno waa $700. Dumarka waa qodobka labaadee kaalinta waxa weeye 15-ka gabadha ugu sarraysana waxaan wadnaa dahab qiimihiisu yahay $973.
Waa 10 markas, 88 arday yaa maanta halkaa ku tartamaya. Laga yaabaa waaye dhexdii ahayd in halkan laga quustay dadka qaarkood oo ay lahaayeen wax alla wax ku soo noqonayaay ma jiro.
Badhahadhnay badhahadhnay oo boqol baanu helay, badhahadhnay badhahadhnay, roob weyn baana noo daay, gudoonay gudoonay madarasadaha qaaliga.
Waxay maanta noo tahay farxad iyo tijaabo cusub deegaankeenna inay ka dhacdo musaabaqa tanoo kale ah, bilowna ah. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya inayna noqon tii u horreysay, ay kasii ballaadhan doonto kana sii qurux badnaan doonto biidnillaah.
Madashan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waxaanu nimidnay bilowgii mashruucan weyn ee dhismaha furitaankiisa ay hirgelisay hay-adda Camuud oo uu hormuud ka yahay Mudane Cigaal, oon runtii aad iyo aad ugu mahad celinayno.
Adduunyada wax kastoo laga shaqeeyo ama horumar kasta iyo dadaal kastoo la gaadho, haddaanu qofku diin lahayn, horumarkaasi wax badan meel ma gaadho.
Cidda cisaysa ee Qur'aankaa sharfisa ee kor u qaada ee qiimaha uu leeyahay garata sida maanta oo kale, Ilaahay waa ciseeyaa, kor buu Ilaahay u qaadaa.
Horta magaaladuna waa magaalo barakaysan weeye. Magaca hanicina, magaca waanu ku faa'iisnay, kayrkayaan ku dhaafnay, haddaynina magaca inoo hayaa.
Maalin maalmaha ka mida aynu ka qotamino, aynu ka taagno jaamacadda Raasa laga dhisay oo kale, oo jaamacaddii Islaamka ee Bariga Afrika, insha Allah haddii tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, horrayso iyo dambayso aynu mahad celinayno galladaha faraha badan ee nagu galladay, ay ka mid tahay bishii barakada badnayd aynu ku jirno. Ubaxaa maanta aynuu nimi aynu sharfayno, aynu karaameynayno ee Qur-aanka xifdiyey, karaameeyey, weeleeyey, Ilaahay subxana wa tacaala qulubtooda u dhex dhigay, wejiyada iftiimaya ee aan la moodayn inay ka yimaadeen saaka dhowr masaafo inay ka yimaadeen aan la moodayn, intaasoo siigeyna soo dhex marna aan la moodayn. Ilahay subxana wa tacaala wanaagga inoo keenay waan ku mahad celinaynaa.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.
Ururkan waxaan aasaasnay 2022-kii, markaan aragnay deegaankan oo dad khayr badan ay madaaris badan ay ka fureen, u baahan dhalinyaro ag istaagto, cilmigooga iyo aqoontooda ku ag istaagto. Markaan ogaanay ay meeshaas inay bannaan tahay aan aragnay, ayuu Ilaahayna waafajiyey inaan anaguna waqtigayaga ku bixino oo madaarista madarasadaha laga daba shaqeeyo, imtixaano gaara laga qaado, dhiirigelino iyo mataqaanaa kormeero badan iyo dadaallo badan oo lagu bixiyay. Haddana waxay dhashay in la raadiyo ardayda, in loo helo dhiirigelin intan ka badan oo ah in tartan ay iskugu yimaadaan la geliyo dhammaantood, si ay u arkaan iyaguna mataqaanaa in laga dambeeyo ay dad ku xisaabtamayaan oo mataqaanaa had iyo habeen laga fikiraya inay dareemaan. Taasaa nagu dhalisay in mataqaanaa la sameeyo guddigan.
Markaad magaalo eegto, kuwa bajaajka wada iyo kuwa kale dee saaxiibadoodii iyo qof baa muslina ma odhanaysid magaalada dhexda kaa raantale, kaa ilaah caaya, ka nebiga caayaya. Dadkii ka hortegi laha hadda waa dadkan qur-aanka iyo khayrkan ku jira. Kuwa ay hadday inoo hagaagaan oo iyagu wax noqdaan, kuwaabay raanta iyagaa ka xiiri doona, hablaha xijaabka iyagaa u xidhi doona, maaragtay khadka ka baxsan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dadkii soo celin lahaa diintan. Waa markaad magaalada dhex tegto, magaaladeeni markaad tegto aad quusanaysaba wax alla waxaa dhacaya, siday yihiin iyo qaabkay u socdaan iyo siday u hadlayaan iyo fikirkooga halkuu taagaya, daciifnimada iyo yacni waxa weeyaan waxaa la doonaya dad hawadaas saafiga ku noolaado, fitradii ku noqdo, dadkaa wax ka bedela la doonaya insha Allahu tacala inay kuwii noqon doonaan ayaan insha Allahu rajaynaynaa.
Ardaydanaad gacanta ku haysaan laba qaybood baa laydinka rabaa waalidow inay noqdaan haddii Ilaahay idmo: culimo waaweyn oo diinta waxa weeye mufti ku noqota. Waa wadaad, kadibna sheekh buu noqonayaa, ugu dambayna mufti. Marka raggan PhD da diyaariyey waa mufti ka jawaabi kara fannigaa ay barteen. Waxaa laydinka rabaa inaad soo saartaan caruur ama culimo waaweyn mustaqbalka oo dhulka muslimka ah magac ku yeesha oo mufti ah. Taasi waa mid oo aydaan kaga hadhin. Dee waxa weeyaan mawliidkiibuu bartay markuu qur-aankii yar akhriyey, intii yarada mawliidkiibuu bartay iyo burdihii aydaan kaga hadhin iyo qardhaastii la dhigaye aad halkaa gaadhsiisaan. Taa waan idinku dardaaraynaa. Qodobka labaad, qaybta labaadna waa inay noqdaan injineero muslima oo waxa weeyaan wax dhismayaasha cid ay noo hirgelisay amaba microfonkan ku hadlayna waa injineer weeye ninkii soo saaray. Injineero muslimaa laydinka rabaa, dhakhaatiir muslimaa laydinka rabaa, xisaabeyayaal muslimaa laydinka rabaa, oo qofku marka uu diinta iyo cilmiga kale uu isku ladho waa halkii la doonayey weeye, waa halkii la rabay ayuu gaadhaysaa. Iminka matalan waxbarashaan u tegey waddanka Uganda, markaasaa macallimiintii wax noo dhigayay ayaa waxay abbaarayaan markaaba, waa nimanka kiristaanka, diintay weerarayaan. Markay kalaaska soo galaanba diintaa la weeraraya. Ardaygu iskama xajin karo haddaan iimaankiisu buuxin, aqoon diimeedna aanu lahayn, iskama xajin karo. Xaqiiqi baan idiin sheegaya. Waxay kaaga bilaabayaan waddamada muslimkii fakriga kama baxayaan. Maxaana uga baxayn markaad weydiiso, wuxuu ku odhanaya mid pastor ah, pastor baa la idhahdaa wadaadadooda, ayaa wuxuu yidhi kama baxayaan. Maxay uga bixi waayeen? Waxaanay uga baxayn boqolkiiba muslimku uma ogola inay dumarku shaqeeyaan. Muslimka haweenkuna wuxuu ka yahay bulshada 50%. Maxaa kuu soo haray? 50% baad xereyseen buu ayuu ka bilaabay moogta. Markaad 50% xereyseen, 50%-ka soo hadhay 25% waa arday bay ku odhanaya wax baranaysa oo in la dhaqaaleeyo u baahan. 25%-ka soo hadhayna 10 ka midii waa dadka da'da ah ee 70 iyo wixii ka weyn gaadhay in la halkaa la masaarifeeyo u baahan. Maxaa soo hadhay? 15% baa shaqeeya ku odhanaya. Maxay ka saari karaa faqri bay ku odhanaya moogta. Aniga iyo waxaa isla xiiqi jiray laba wiil iyo gabar reer Tanzania. Markii dambe intuu sidaamidii eegay buu yidhi, war horta muquladii isbaarada Muqdisho ku lahayd baa tahay. Waxaan isla gaadhay, war markay tartamayaan siyaasiyiintiinu waa kuwan kaniisadaha tagee ka soo ducaystee, nimankiinan macallimiinta maxaa diimaha idinku diray? Isku taga oo idinku bal horta tiina ka baxa, annaga taayada waxba ha ka sheegine, tiina horta ka wada baxa oo siyaasiyiintiinana ka baxa dhaha iyo qoladan kaniisadaha idiin jooga. Waan isla xiiqi jiray. Yani waxaan intaa uga socdaa, carruurtaasi waa carruurta hadhow waxbarashada diinta markay meel fiican ka gaadho, haddii waxbarasho ay u tagaan meelo kale is ilaalin karaya, haddii kale wallaahi waa la bedelayaa oo waxaad arkaysaa iyagoo khamriga iyo maxayga iyo isku shubay aad arkaysa.
Haddaan nahay waalidiinta ama degaanada ardaydoodu halkan Lagu soo ururiye tartanka maanta ku galay. Waxaan ballan qaadaynaa inaanaanu ka hadhin ilaa iyo meel fog amba ay maxad gaadhaan, inaannu hawshaada gacanta ku haynaa ayaan ballan qaadaynaa, waana ku dadaalaynaa. Cidda kale ee juhdiga ku bixisana marley aad iyo aad baan u salaamaynaa.
Waa 10 markas, 88 arday yaa maanta halkaa ku tartamaya. Laga yaabaa waaye dhexdii ahayd in halkan laga quustay dadka qaarkood oo ay lahaayeen wax alla wax ku soo noqonayaay ma jiro. Waan garanayaa waayihii hadda waxay noola jooga Maayar Baradhe, Allah barakeeyo Maxamed, waa dee hogaamiyihii Boorame inay dhaqaaqda keenay dhaqaaqeeda oo qalabkii kiradaha inaga bedelay oo inoogu bedelay hanti inagu aan leenahay. Ilaahay ha barakeeyo, isagana hormuud buu ka ahaa. Waxaan xasuustaa rag badan oo iyagoo halka ku tashanaya leh aynuu tagno guddoomiyaho, bal halkan waxaan looga soo qaado hala soo weydiiyo. Maantana wuxuu markhaati ka noqonaya haddii la yidhaha kelmadiisana isaga lagu soo dhaweyn doonaaye in madashii ay halkaa marayso. Macnaatu quus waxaa ka dambeysay guul. Deegaanada kalena waxaan leeyahay barina ha loo kaco, waqooyina ha loo kaco, koonfur waan joognaaye galbeedna ha loo kaco. Sidaa ay sameeyeen ayaa la rabaa inaan samayno.
Badhahadhnay badhahadhnay oo boqol baanu helay, badhahadhnay badhahadhnay roob weyn baana noo daay. Guddoonay guddoonay madarasadaha qaaliga, magaala cadiyo qadhaabatayo tuli baalaheed, tan iyo Sheekh Nuuriyo Odax baalaheed, tan iyo Qaaloociyo Buurta baalaheed, tan iyo Muuse Irginiyo xaruntii ballaadhnayd, tan iyo Goolada iyo magaala cadbaa dhexdeed. Badhahadhnay badhahadhnay baarbaarta noo aflaxday. Aqooyahanka noo gartow guula loowinisi, aqooyahanka noo gartow guula loowinisi. Cigaal iyo Axmed iyo Fedheshin Camuud, Allahayni daaye dad lagu dhatawaatiin. Baayac mushtaarka iyagow faa'iidahaya, hadhkiina la joogsay hooskiina lagama kaco. Ganacsata qaaliyaho qiimo badan bay yihiin, Allaha daaye rag lagu faana wey yihiin. Ma fahaninaye filkood way fadhiisiyeen, ma fahaninaye filkood way ka fiican yihiin.
Madashan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waxaanu nimidnay bilowgii mashruucan weyn ee dhismaha furitaankiisa ay hirgelisay hay-adda Camuud oo uu hormuud ka yahay Mudane Cigaal, oon runtii aad iyo aad ugu mahad celinayno. Waxaan Cigaal runtii aan aad iyo aad iyo tiimkiisa inaan ugu ducayno mashaariic fara badan oo kala duwan oo deegaamada kala duwan ee guud ahaan Soomaalida ha ku kala badnaadaane ayay fuliyeen. Tiimkaana ha loo duceeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Iyagana waxaan leenahay dadaalka halkaa ka sii wada, qabyo badanna way jirtaa, waana layni sugayaa. Ilaahayna waxaan idiin weydiinaynaa inaad wax badan idinkii dadka idiin soo dhiibayaaba aada madiina ku soo celisaan. Halkan madasha waa la kala leeyahay, madalaha culimmadiibaa wax badan na odhanaysa, horeyna noo tidhi, ina way dhiman yihiin. Aniga waxaan leeyahay daayartaa ardaydaa ee aan qaarna waalidka wahay, qaarna walaalaha u nahay, iyo intii kusoo tabactayba, jasaakum Allahu khayr. Ilaahay agtiisana ajar baa ka helaysaan macallimiinta kusoo tabacday, abaalna waxaa idinku filan ardaydiinii. Waanu ducaynaynaa daayartana sidaa la idinku soo tabcay ugu dadaala.
Waxay mahadi u sugnaatay Ilaahay iskugu keenay halkan, innaga oo maanta joogno maalin Rabadaana oo ah bil khayr qabta. Sababta aynuu joognaana ay tahay innaga oo kalaamkii Ilaahay weynayna. Cid kasta oo ka soo shaqaysay, hadday yihiin dadkii madarasadaha dhisay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Hadday noqoto cid kasta oo inoo soo abaabushay inaynu isku nimaadno maanta musaabaqadaasi tartanka Qur-aanka ah, hadday noqoto waalidiintii carruurtaasi dhalay, hadday noqoto waalidiintoodii labaad, macallimiintii soo barbaariyey, iyo hadday noqoto ganacsato, aqoon-yahan, xildhibaano iyo cid kasta oo garab istaagtay si ay maanta inoogu qabsoonto inaynu weynayno kalaamkii Ilaahay, innaga oo ku jirna bishii Qur'aanka.
Waa bisha Rabadaan, waa bishii Qur-aanku soo degey. Waxayna leedahay in Qur-aanka la weyneeyo oo lagu camiro oo aynu maalin iyo habeenba u taagnaano sidii aynu Qur-aanka kor ugu qaadi lahayn. Qof kasta oo hawshaasi qayb ka qaatayna waxaan leenahay wax kale oo la istiraama jiro, laakiinse Ilaahay miisaanka xasanaadka maalinta qof kastaa uu baahan yahay halka uu ka baahan yahay Allah uga buuxiyo. Waxaa sharaf inoo ah inaynu ku dadaalno inaynu soo saarno da'yar ku hubaysan Qur'aanka kariimka ah, kitaabka Alleh iyo sunnihii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay keenaysaa inaynu ku guulaysanno aakhiradeenna iyo adduunyadeenna. Qof kasta oo kitaabka muhiimad gaara siiya oo dadaal geliyaana waxaynu ognahay inuu guulaysanayo. Adduunyada wax kastoo laga shaqeeyo ama horumar kasta iyo dadaal kastoo la gaadho, haddaanu qofku diin lahayn, horumarkaasi wax badan meel ma gaadho. Taa aakhirada iyo adduunyadaba lagu horumarayo ee lagu mutaysanayo halka hadafka ugu dambeeya ee janno ah. Waxaan rajaynaynaa in ciddii ku dadaasha Ilaahayna uu ku siiyo waxa aynu kaga baryayno oo ah janno. Intaa marka laga yimaado, waxaan bogaadinaynaa in deegaanadaasi 10-kaa madarasadood ee tartanka ka soo qayb galay aynu maragna u noqonno, ciddii ka shaqaysana nidhaahno jasaakullah, Ilaahay markaa mahad gaaraha ka siiyo. Markii aanu nimidnay golaha iyaga deegaanku, inta badan dowladaha hoose waxay ka shaqeeyaanuun sidii magaalooyinka loo horumarin lahaa, ama jidad ha noqoto ama qashin ha noqoto ama ha noqoto nadaafad ama iskuullo ama MCHO. Waxaanu ku dadaalnay inaannu qayb kaga darno sidii loo horumarin lahaa diintana. 2022-kii culimmada magaalada Booramaa noo yimiday, waxay naga codsadeen sidii tartanka Qur-aanka ee Rabadaanta aanu qayb uga qaadan lahayn. Waxaanu bilownay sannad kasta inaannu $20,000 ku darno annagoo dowladda hoose ah tartanka Qur-aanka ee magaalada ka dhaca. Waxaan rajaynayaa maadaama tartankii Qur-aankuna ay noqotay in deegaanadii magaalada ka baxsanaana uu yimiday, kolley aniga iyo Khayraa xildhibaanadii golaha deegaanka ka jooga, guddoomiyahayagiina inaan ku noqonno haddii Ilaahayda insha Allah. Idinkana waxaan idinku baraarujinaynaa in aad halkaa ka sii waddaan, sanad walbana uu sii socdo tartankaasi Qur-aanka ah, annaguna aanu qayb ka noqonno cidda ka qayb qaadata haddii Ilaahay idhaahdo sanadka dambe haddii Ilaahay idhaahdo. Waan idin mahadnaqaynaa, waad mahadsan tihiin. Dee Allah idinka jasaayi siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii deegaankan oo maanta 14 madarasadood maraya, deegaanka degmada Magaalo Cad, madarasada u horreysay ee Sheekh Nuur oo raggii aan wada aasaasnay, Xildhibaan Cambi iyo Cabdikariim Daahir Fadan iyo Sheekh Cambiyi ay ka mid ahaayeen. Cabdikariim iyo xildhibaan kuwa nagaga tegenaan iyo Cambaa ku hadhnay. Dadaalkii iyo juhdigii berigaa madarasada Sheekh Nuuran gelinay wuxuu dhalay in macaankii iyo quruxdii Qur-aanka markii la dhadhamiyey, maanta degaankii 14 madarasadood marayo. Farxad bay noo tahay annaga. Ilaa haddana madarasadii gacantaan ku haynaa. Isla madarasadan hableena khayrka badan aan u ducaynayna, Caasho Nuur Faahiye iyo Foosiye Cabdi Dugsiye, qofkii ay soo direen ee madrasadda halkan xaadxaadhay baan ahaa ee deegaanka isku keenay, markii dambena u yeedhay intii dirtay ee halkaa qol jiingada hableenu ka dhiseen, khayr Allaha siiyo. Macallinkii baan keennay, laba qolba haddana laga dhigay. Ilaahay fadligii wataa maanta masaajid iyo madrasaddaa dhagaxaa maraysa. Dee khayrkaas raggii soo bilaabay baan ka mid ahayn. Waxaan maanta u mahadnaqayaa ururkaa isxilqaamay ee madrasadaha tirada badan leh ka shaqeeyay inay isku xidhaan oy goob ku kula siiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Qolyaha iyagii madrasadaha gacanta ku hayeena dhiirigelin ayay noo yihiin, waana na ag joogsadeen, waan u ducaynaynaa. Oo deecanba marna guddida madrasada Sheekh Nuur baa ka wada midnahay, kole waa guddoomiyaha guddidan ururka Samahiil. Aad iyo aad baan u baariganaa. Waalidka ardadaa dhalay waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay, war ubadkiinii meel fiican bay cagta saareen, ha ka hadhinee ku dadaala. Berri waxay noqon doonaan muftigii uu Doctor Maxamed Muuse Jibriil sheegay iyo ragga qaariyiintii halkaa ina hor fadhiya ay noqon doonaan. Macallimiinta juhdigaa gelisana Alla miisaanka xasanaadka idinku daree, dadaala ayaan leenahay.
Dadkii madarasadan iyo masaajidkan dhisay ee macalimiintan Qur'aanka hirgeliyey ee ka bixiya mushaharka iyo ciddii maanta waxaan oo dhan soo hirgelisay iyo ardayda iyo waalidta, Ilahay intaba ha barakeeyo, Ilahay intaba ha barakeeyo. Kuwa weliba aad carabka loogu dhuftay dahabkan waxban u haystuun inuu dadka yar kadeeday, hadday kuwa khayr qabad ay ku jiraan iyagana Ilahay ha barakeeyo. Meel xaggaasaan beri dhaweyn tagno, salaadana ma tukadaan, waaba waxay dadka taraane kuwa dahabka xaggaa jooga. Marka xabxabadan yare beerta iyadu maaragtay dadka ka celisay, Waa xabadda ugu maaragtay dee waxtarka badane. Ilaahay iyagana ha barakeeyo.
Magaaladani waa magaalo aniga kolley xasuusigu mudan. Waa magaaladii ulada layga qoray. Waa magaalo aan aqal walba garanayo iyo garoonkan ku ciyaari jiray iyo dhowrkii kalaasee lana qoray lanaga qoray. Waa magaalo markaa muddo 8 sano ah aan magaalo cad intaan ka imaado ka intaasoo jiqa aan soo marayno, barashka iyo gacaribta iyo nimcada taallo iyo goroga magaalo cad yaalla iyo caanaha maba koobi karo. Marka meel xasuusiga mudan weeyaan. Aad baan u jecelahay wixii ay leedahay khayrana inaan usoo lugeeyo ayaa khayr ii ah. Marka aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa munaasabadda musaabaqadan iskuul magaranaysa madrasadda loo qabtay. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin, shukran lakum. Qolooyinka guddiga ee madrasadaha u qaabilsanna dee khayrkana ilaa uu barriina la soo gaadheen. Hadda magaalo qaraabato mid la yidhaha baa jirta oo sidaasoo kale aan dadku lacagta bixine, dadka khayriga ee wanaagsani bixiyaan. Oo waxaa jirta Boardley baa jirta, iyaduna mid laga furay, mid iyadna Muuse Irginaa jirta. Marka aad baa khayrku u badan yahay. Marka mid sheedheeraa jirta. Marka nidaamkaasi waa nidaam aad u wanaagsan. Hadda Ubaro oo kale waxaa ku yaalla 17 masaajid iyo dhowr iyo toban madarasadood. Guul khayrlaan gaadhnay tartankii musaabaqadii gobolka Jigjiga oo 11 degmaa, nin ree Ubara ah oo xerogeel u dhashay baa soo qaaday maalin dhaweyd shalay. Marka inaad faceka ku aragteen baan umalaynaynaa.
Walaalayaal, wakhtiga gaaban darteed wacdiga waana culimmada in badan noo soo jeestay oo culimmadeennaba ka hadashay. Waxaan la faraxsannahay barbaartan qur'aanka tartanka gashay aan iskugu nimidnay baan aad ula faraxsannahay. Guddoomiyihii halkan ka hadlayay Awbarre farxad bii noo sheego, wuxuu yidhi arday baa wanka galay oo noo soo qaaday. Alxamdulilah, taasna farxad gaaray noo taha, waa guul inoo soo olohyatay dhammaanteen. Marka baaraka Allahu fiikum. Hadal ma odhanayo, hadalka intii baa odhanayaa. Waxaan kusoo dhoweynayaa intii iga dambaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay, qalbigaan inaga salaamayaa. Ilaahay soonka ha inaga aqbalo, ducada ha inaga aqbalo. Dadkii ku inoo sameeyey meesha oo Cigaal iyo gabdhaha la sheegayey, Caashe iyo Fawsiya, Ilaahay khayrka miisaanka aakhiraha ugu daro, iyo raggii kale uu gurbiyeyba. Maalintii la furayey waan joognay. Cigaal wuu ooyayey, halkan wuu ka ooyayey, innaguna waanu u jiibinayna, waan la ooyeynay. Maanta weli maynu ooyin, waa soonkaan u malaynayaa, laakiin Ilaahay ha barakeeyo. Waa kuwa qur-aankii xafiday, way qaateen, way ballan qaadeen maalintii inay ka faa'iideynayaan meeshaa quruxda badan leh iyo muxuu ahaa masaajidkaba. In yaru baan inagu sii tardaarayaa. Horta magaaladuna waa magaalo barakaysan weeye. Magaca hanicina, magaca waanu ku faa'isnay, kayrkayaan ku dhaafnay. Haddaynina magaca inoo haya. Madaxweyne ku-xigeenku halkan uu ka baxay, Maxamed Cali Aw Cabdi, Somaliland haysta, dee halkanuu ree ahaa, waa nin barakaysan weeye. Brofesorka inila hadlaya halkanuu ahaa, wasiirkii waxbarashada halkanuu ahaa.
Madashan quruxda badan leh ee aan joogno maanta ee intaasoo madrasadood isugu yimaadeen waxay ka farcantay madrasadii Sheekh Nuur bay ahayd. Madrasaddaa Sheekh Nuur haddaan dib ugu yaro noqdo, habeen habeenada ka mida annagoo guriga Cabdikariin Daahir Fadan fadhina ayaa waxa dhacay, waxay soo garaacday gabadh la yidhaahdo Hodan Maxamed Nuur Faahiye, khayr Allaha siiye. Gabadhaa ma aan maqal magaceega, mana garanaynin. Taleefon yaroo waxaan haystay qolo Somtel bixin jirtay oo dibadda laga soo wici jiro, had iyo jeer dibaddaa layga soo wici jiray. Dabeed way isku kay sheegtay, waxaa tidhi: "Walaal, gabadhaasaan ahay, waxaan doonayaa deegaanadeennii inaan ka aasaasno madarasad. Meel haddaba kharash iminkaan ku dhisna ma hayna, meel dhisan oo wixii ka dhimanan ku darno ma garanaysa." Sidaasaanu eego ilaa Garbahaadle ka soo bilowbay igu tidhi, ilaa iyo soo gaadhsii Goreya Cawl. Sidaasaanu eego, waxaa ii soo baxday halkii yareydee loo dhisay meel halkaasoonu dhisnay markii hore goob doorashada ahayd. Dabadeedna markaa albaabkii baa ka furnaa, bila albaabbay ahayd, meeshaasaa jirtaan ku yidhi, laakiin waa lagu codayaa dee bila madrasadiiyo isqaban waaye, ma garanaysaa, ee qur-aankii in codayntii. Dabeed waxay tidhi: "Maalinta codayntumaan fasaxaynaa ardayde, halkaasaan habaynaynaa, maxaa ka dhiman?" Markaasaan ku yidhi: "Bal waan ku noqonaynaa." Subaxnimadii baan soo baxnay aniga Cabdikariin Daahir Badan, waan nimidnay, waxaan la kulannay deegaankii. Dabadeedna wixii baasha ka dhinay meesha ka dhinnaydna waan aragnay, waan noqonnay. Habeenkii dambaan garaacnay, habeenkii dambe ayaan u gudbinay wixii ka dhinnaa, wixii ka dhinnaa iyo kuraastii, ma garanaysaa, dugsiyada lagu dhigan jiray isku Yaallay ayay ahayd ayaan ku bilownay. Miiskiiyo kursiga isku yaallay, dheskii baa la odhan jiray aan malayne, kuwii baan ku bilownay. Dabadeedna dee qofka waxay Soomaali waxay tidhahdaa, markuu Ilaahay ku siinayo xoolo, dadkeeduu ku siiyaay. Inay nimcadani dhacdo waxa ay ku timiday Ilaahay dadkeedii buu ina siiyo. Anigii Cabdikariin iyo waan loox tuurno, sidaa uu sheegay Bidhiidh, sidaasay hayda. Laakiin waxaa noo yimiday Bidhiidh, ninka la idhaahdo Sheekh Cambe Foosiye Cabdi Dugsiye, dad khayr qaba oo halkii ka soo qaaday, halkaa maantana soo gaadhsiiyey. Waxaan doonayaa inaan u ducayno Hodan Maxamed Nuur Faaye, iyadaa kow ka ahayd aasaaskii madrasadaas. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay miisaanka khayrka ugu daro. Intii ka dambaysay ee halkaa soo gaadhsiisayna Ilaahay miisaanka khayrka ugu daro. Ardayda maanta qalinjabinaysa iyo kuwa tartamaya iyo waalidiintii ka soo shaqaysay ee soo barbaarisay ee macallimiintii halkaa soo gaadhsiisayna waan hambalyaynaynaa. Ilaahay iyagana miisaanka khayrka ugu daro.
Mid waxaan leeyahay ardaydaasi xufaaddaa ee halkaasi ka aflaxday ee qalinjabisay iyo ciddii wax soo bartay, labadaas waxaan leenahay waan u ducaynaynaa, waan hambalyaynaynaa, waan baarigaynaa. Taasi waa mid. Midna waxay iga tahay tala soo jeedin, haddii Ilaahay ka dhigo. Bini aadamku sidiisaba waxa fiican inaad la timaaddo hami wanaagsan iyo hanka sare. Ilaahayna wuu jecelyahay hanka saraa wanaagsan. Waxaan doonayaa halkan inaan iska xasuusiyo inteenna muddakarka ah ee maanta maskaxdooda iyo caqligooda iyo muruqoodiiba ku shaqaynaysa. Ilaahay madaxna waybaynu nahay insha Allah. Aan doonayaa inaan xasuusiyo nin walba maskaxdaad ku qaadataan, maadaama madrasadii halkaa marayaan. Sheekhu Allah barakeeye wuxuu ka dhawaajiyey in lagu hamiyayo oo lagu fikirayo iskuul muxuaha, machad boarding ah oo diinta Islaamka lagu barto. Waxaa ku xigi doona insha Allahu kaa markaynu ku tallaabsanno, oon ogahay oon aaminsanahay inaynu qaban karayno. Waxaan aad u jecelahoo beryahan aan u muraaqoodaa oon daawadaa habeen kasta jaamacadda laga dhisay Raaso. Waxaan doonayaa halkaasoo kale inaynu gaadhno oo degaankan bogcad ka mida, Ilaahay idankii, ninkii hadduu Ilaahay nagu simo ama inuunba ku simi doonaaye, maalin maalmaha ka mida aynu ka qotamino, aynu ka taagno jaamacadda Raasa laga dhisay oo kale oo jaamacaddii Islaamka ee Bariga Afrika, insha Allah haddii tacaala.